Adduunka maanta waxaa jira tafaafalow, waxaa jira saaxir oo dadka ay u malaynayaan culumo, ma arkaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaasoo dhan shirki weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu filan. Ilaahay ha ku caafiyo dhammaantiinba, caafimaad taam Allah idin siiyo, insha Allah, walaalayaal. Marka baaraka Allah fiikum.
Waxaan kaa rabaa, dadku waxay arkayaan qofay jecel yihiin, sida cunugiisa fariid ah, gabadhiisa fariid ah, ee waxbarashada laleeyahay, wallaahi billahi, cunugaani waxbarasho si fiican u baranaya ama caqli badan oo si fiican u macaamilaya. Waa cilmahoodii wey ay dhaleen, haddana maasha Allah dhihi maayaan. Haddii ilmuhu waalidku dhala ma maasha Allah ay dhahaan, ma looga baahan yahay mise loogama baahno?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa u malaysaa dairona hadda inaad ogtoon male waxaan ka hadlayay. Marka hadda soo galay waxaan ka hadlayay barnaamij oo maaragtay TikTok hadda aan soo geliyo, waxaan malin ku jiro. Waxaan uga hadlayay ilmaha yararka isha ku dhacday. Waxyaabahan ka hadlaya waxaa kamid ah hooyada inaysan ilmaheeda iska cunin, hooyada inaysan ilmaheeda cunin. Ilmaha yararkan ka hadlayay, weliba ilmaha maarata waxbarashada gaaray kama aan hadlaynin. Iyo hadda uu ku jiraa ilmaha yararka iyo maaragtay inaysan hooyada iska cunin. Maxaa yeelay ilmaha yarka markuu dhasho waa Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Laqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim. Ilahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacaala suuradda ugu fiican in laga abuuray insaanka. Marka cunugu uu qurxanaanayaa, hooyadii markaa ma dhehaysa maasha Allah. Cunugii bay boodboodinaysaa, way lagula weynaanayaa, ma arkaysaa? Alla, cunugii waa qurux badan yahay, maasha Allahna ma dhehayso. Marka waxaan kaloo ka hadlaya ilmaha yarka loo soo lebisayo oo suuqa lala soo aadaya. Ma arkaysaa dhibaatada haddana ilmaha yarka ku dhacaysa? Maxaa yeelay haddaa ilmaha intaa usoo lebisto, aad suuqa la soo dhex marto ama gaaraha kusoo qaado ood meelaha xafladaha oo kale keento, aroos oo kale, ilmaha yararka madaxa usoo qaawiso oo meesha dadka waxa weeye adduunka waxaa joogo qumay baa jira, qumay waqtiga nabiga inuu joogay sal Allahu alayh wasalam, sida ninkii loo soo kaxiyey nabiga inuu cuno, nabiga inuu cunaa, nin dhan baa loo soo diyaariyey inuu Nebi Maxamed cuno sal Allahu alayh wasalam, ma arkaysaa? Marka dadka suuqa joogahi waxa weeye waa lagu dhex jiraa ummaddu, waxa weeye nadiif mooda ah. Marka ilmahaaga yaraa ee aad usoo kaxaysa xafladda eed meesha keentay, il baa ku dhacday. Markay noqoto qadhan tahay gabadhii, mara inta ka saar, ama wiilkii mara inta ka saar, waa xanuunsan yahay, isbitaal loola orod, oxygen lagu xirayaa, ilmihii nafta ka baxday, khalaas. Maxaa ku dhacay? Degdegtaa maxay tahay? Ma arkaysa? Waa isha wey. Marka isha waxaa lagu tilmaamay sahmul khafiya, waa shayga ugu daran ee aadana ku dhaco wey. Waxa ibnaadan ku dhaco wax uga xun isha malaha. Wax hadda adiga aad sheegayso oo meelaha kaa kala tagnaa dhammaan waa il wey, il wey. Marka ishaasi waa gantaal wey, waa gantaalo ku taataagan wey. Marka waxaa laga yaabaa in wadnaha kaga dhaca laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu maaragtay beerka dulaliya laga yaabaa. Ma arkaysa? Waxaa laga yaabaa halkaa bogga, halkaasay qabataa ishu, meesha bogga. Waxaa laga yaabaa inay maarata qof kaga dhaca laga yaabaa. Maya, madax xanuun baa laga yaabaa, madax wareer inuu qofka hurdaa laga yaabaa. Maskaxda waxaa laga yaabaa qofka biniaadanka inuu yahay maskaxda ay gurguuraysa, waa il wey. Ma arkaysa? Madax xanuunka joogtada isha iskale. Dhabarka, garabka salkiisa haddaa aragto wax shiil shiil ku dhagan ama wax kullo kaaga dhagan ama jijar uu ku dhaho, ayadana il wey. Ma arkaysaa? Bal xamaday qaadaa, xamadda gabadhana xamaday ka qaadaa, ninkana xamaday ka qaadaa, waa il wey. Isha waxay la tagtaa xamadda. Nin dhan oo 25 jir ah oo guur galay yaa laga yaaba gabadha u tago xalaasha u ahayd inuu waxa ka qaadi waaya laga yaabaa. Maxaa dhacay? Waa xamad, il baa ku dhacday. Ma arkaysaa? Maya, waxaa laga yaabaa gabadhii fiicnayd ee goosha ku fiicnayd in wax dareen laga waayo, inuu ninkan uu maarata xalaasha u tagayo iyo in kale aysan kala garanaynba, oo waxa maarata caadi waxa dhanba waxba aysan lahayn. Ma arkaysaa? Ayadana il way. Ma arkaysaa? Marka waxaa jira ilmaha yaryar ee aad wax u bartay iskuulkii, macallimiintiiba, macallinkii wax cunayaba. Maxaa ka sheegaysaa? Adduunya waxaan joognaa macallimiintii wax cunayaan. Ma arkaysaa? Maalin walba waxaa la kulmaa macallin dhahaya macallinkeedii baan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta igu dambaysay. Ma arkaysaa? Anugu shaqa kale ma qabto, shaqa kale ma qabto. Anugu gaarina ma wado. Ma arkaysaa? Dhakhtarna ma oo dadka ma qalo. Ma arkaysaa? Laakiin waxaan sameeya cilaaj kalaan sameeyaa, waana shaqadeyda, waa my professional way, waa ku faraxsanahayba. Marka saaka igu dambaysay waxa wuxuu sheegay inuu macallinkeedii oo maxaa dhacdaa macallinkeeda, maxaa gabadha ku cuntay? Wuxuu leeyahay waxaan la yaabay buu leeyahay si u fahamtay.
Isha la yaabka wax jira wey. Nabigeena ka ducey sal Alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Marka la yaab, haddii qofkii la yaabka haddaa la yaabto, idaa ra'aa axadukum maa yucjibu min aqihi falyadcu lahu bilbaraka. Nabiga sal Alla alay slam hadal wuxuu yidhi macnihiisu ahaa, haddii aad aragtaan walaalkiin wax idin maaragtay, wax idin cajab geliya, wax idinka yaabiya, haddaa ku aragtaan walaalkiin oo khayr ah, u duceeya, maa sha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allah. Ma arkaysaa? Waa wax weyn wey, macno weyn ku fadhisaa. Ma arkaysa? Qof markaa aragto, maasha Allah dheh, carabkaaga bar, adduunyada waa ka tegaysaa. Ilahay wuxuu ku leeyahay: alam najcal lahu caynayn, miyaan ku siin laba indhood, wa lisaanan, carab, iyo wa shafatayn, laba faruuryood miyaan Ilahay ku siin? Saasuu leeyahay. Ma arkaysaa? Marka carabkaaga bar inaad tirahda maasha Allah, ajir baa kugu sugan walaalkaa u ducaysay, maasha Allah. Ma arkaysaa? Baaraka Allah. Ma arkaysaa? Tabaaraka Allah. Marka qofkan aad la yaabtay waxaa inaad maarata u ducayso saas. Ma arkaysaa? Qofkan aad la yaabtay waa inaad u ducaysaa.
Waa sheekan ku weydiinaya. Hadda goor markaa Xamar joognay, markaa dhoofaysay, dadka soo degay oo diyaaradda ka soo degaya oo u socday qaybta immigrationka iyo dadka immigrationka jooga, gabdhihii iyo raggii waa dhacaya. Maxaa u sababa dadku markay ku arkaan inay dhacaan? Maxaa u sababa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala igu ilhaamiyey shaqadan cajiibka ah ee muslimiinta caalamka joogo dhan ay u baahan yihiin, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan shaqadan bilaabay waqti aysan qofka ku dhiiran karin inuu yidhaahdo maaragtay dad baan quraan saaraya oo laga baqaya. Xaqiiqatan waqti aan shaqadan bilaabayay ma jirin axad insaan ah oo YouTube soo dhigay camalkan inuu hayo caddeeyey, ma jirin aan aniga ahayn. Ilahay baan maanta iskale, ma kufaanayo, laakiin Ilahay baa i waafajiyey. Waxaan leeyahay alxamdulilah, uma alxamdulilah, uma alxamdulilah. Intaa kadib, xaqiiqatan waa run weeye waxa uu sheegaya Daahir. Waxaa jiri jirtay magaalada Boosaaso, dadku reer Boosaaso inay maqlayaan baa laga yaabaa, waqti aan suuqa aan iska daaya jirtay oo maxaa yeele markaan damco suuqa inaan soo aado oo wax ka soo gato, xaqiiqatan gabdhaha xanuunsan way dhici jireen. Waxaa dhacay ma gabadhii baa mase waa shaydaankii? Waxaa dhacaya shaydaankii gabadha ku dhex jira dhacay. Ma arkaysaa? Maya, waxaa iga hor imaanaya mid dhahay waa ka baxayaa, waadaan tegayaa, waa baxayaa. Ilahay qudradii ka warrama ya. Markaasaan intaan gacanta qabtaa waxaan leeyahay, ma ka tegaysaa? Bax. Bismillah, Allahu akbar, jaf. Ilahay baa mahadda iskale. Ma arkaysaa? Ilaa aan iska daayo suuqa inaan aadaba oo suuqa inaan aan soo galo inaan iska daayo, maxaa yeele dad badan oo xanuunsan ayaa suuqa ka shaqaysta. Si haddaba maanta Soomaaliya ka jirto ama adduunka soo meel walba Soomaaliya joogtaba xanuunkaasa ku badan. Marka taas waa taas. Airportka marka dadka jooga way jirtaa dad diyaarada soo degayay. Weliba waxaan u malaya ma Turkiga ka yimaadeen, ma aqaano.
Adigaa Turka u socota, ayagaa Turkiga kasoo degaya.
Turka raacay, gabadha waa qaylisay, waa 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 haye, maxaa tihin? Jinni baan nahay, saasoo kale. Ma arkaysa?
21 keeda marana.
Isla meeshii baa Ilaahay waafajiyey inuu Ilaahay ka saaray. Keligeedna ma aha, halkaas meel bes ma aha, dad badan soo kale saasoo kale. Waxaa weeye xaqiiqatan ummadda muslimiinta ku nool magaalada Hargeysa waa salaamaya 114-ta, maxaa yeele waa dad khayrka jecel weeye oo maaragtay dee fahmaya waxa qofkan uu yahay. Waa qofka dowladda Ilahi subxana wataala qofka doortay, waxaa weeye inaad moogtahay aad qiimihiisa garataa. Marka waxaa dhici jirta inaan loo tufo. Alxamdulilah, dad badanoo meesha jooga, ma arkaysaa? Waa marka waxaa weeye waa xanuun jira wey ummadda haya oo ummadda Allah caafiyo.
Nin sheekho, nin adoo kale waxaan arkay oo Ciraaqiba ma adigu meelahaas ka yimi, ma Kurdiba ma Ciraaq, ma og adigu, laakiin nin adoo kale awey Jarmalku degan yahay. Subaxdii ayaa saf loo galaa. Ninkaasi dadka wuxuu ku akriyaa adiga quluuxiyo iyo aayadaha Qur-aanka iyo suuradaha Qur-aanka waaweyn buu dhaba akhrisaa. Isaga subxaan Allah, alxamdulilah, allahu akbar, allahuma salli ala sayidina Maxamed, jug u siiyaa.
Saas waay.
Salliga nabiga uu jug ku siiyaa qofkii oo indhaha waxba ka arkay, indhihii baa Ilahay u furaya.
Ma saas waay, Qur-aanka Ilahay iskale. Qur-aanka Ilahay baa iskale subxaana watacaala.
Ana yaaba qofkii wuu dhaqaaqaya, cunug autism qabaa loo geynaya, Sidoo kaleenta adi waxaan ku arkay markaa hadda ka hor Burco reer baa u tagtay, reerkaasi raashinka waa karsan waayey. Markay dabka saartaan waxay dhiigi noqonayaan, sax ma xasuusataa?
Xaqiiqa ku jirtaaba.
Haa, adigaa tagtay cidiyo la ooynayo Burco dhan oo la wada ooynayo. Waxaan kaloo xasuustaa nin odayahoo wheelchair lagu riixaa lagu keenay Boosaaso mise Garowe, ma xasuustaa meel ahayd?
Xamar laga keenay. Waxaan jooga Boosaasan joogaa. Daahir odaa ku watay reerka Burco, reerka Burco. Waxa weeye Ilaahay qofku wax waafajinayo ayuu Ilaahay waafajiyaa. Waxaan joogay Qatar, waxaan joogay magaalada Dooxaan joogay, Dooxa, Qatar.
Waa xasuustaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan laha siiyo. Nin maaragtay culummada ka mid a yaan halkan iska raacnay, halkaa Qatar aan tegey. Marka waqtigii yaan weli ii dhammaanin qadartanaan dhacday oo reerkan reer Burco ah. Marka si emergency ah yaan ku imi. Raggaan salaamayo oo aan ehel aan nahay oo reer Burco ah, Cabdinaasir la yirahdo, khayr badan oo maaragtay inay nadeero yaa maaragtay iga soo qaaday maaragtay airportka magaalada ii keenay. Alxamdulilah, gaarigoodaan ku imid magaalada maaragtay maxaa la dhahaa, Burco. Gurigaas qur-aan baan reerka ka saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ogaa reerka dhibsay u dhibanaayeen. Shay walbay dabka saaraan waa isbedelaya walaalo. Cunto walbay karsadaan dhiig bay noqonaysa. Markada shaah walbay karsadaanna dhiig wuxuu noqonaya dhiig. Ilahay baana mahadda iskale. Xaqiiqatan gurigaas waxa weeye wax lacag kamaan qaadin, anaa tiirkiisa soo bixiyey. Aan walaalkay ilkaas khayrka badan ee khayrka jecel baa isoo saciiday. Saasaan ku imid magaaladan, maxaan ku dhahaa, Burco. Waagaas ma deganin magaaladaas, anigu maan deganin oo markii markaa maaragtay adigu aan reerkaa u imid. Alxamdulilah, reerkii iyagoo nabad qaba oo raashinka aan kariyey yaa maaragtay YouTube ku jira. Ilahay baan caafimaad siiyey. Waxaa dhacday magaaladii ayada ahayd inaan anigoo cuno markaas maaragtay Sheekh Rusheeya, waagaas Sheekh Rusheeya ma ahayn, laakiin waa waday hawshan aan waday, laakiin magacan wuxuu igu baxay Hargeysa ugu baxay. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Anoo Sheekh Rusheeya aan kusoo noqday magaaladii Burco. Waa salaamaya dadka reer Burco oo dhan, waa salaamaya insha Allah, dadkaan ehelka nahay ee qaraabadaan nahay. Ilahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala magaaladiisa ahayd inaan xarun cilaasha maaragtay ummadda ugu gargaaro. Oo dee maaragtay waxaa dhacday in adduunka waa iska imtixaane, in maxaan ku dhahay sheeg adigu waa dee waa lays waa mugta iska dhibaata iska jirta. Ragga culimo ah oo ragga culummada magaalada ah yaan adigu masaajid ba waxaa laga yidhi ninkan waa sixiroole, nin kule magaalada Hargeysa cilaaj oo maxasuusta dirta magaciisii, ragga ugu waaweyn magaalada cilaaj ka mid ah yaa masaajidkiisa wuxuu yidhi ninkaas waa sixiroole, magaalada yuusan soo gelin, ha laga qabto, ilmihiina ka cishta. Marka masaajidkii uu ka dhaxay duhur buu yidhi, casirkii baan tegey. Waxaan rabay inaan mikrofonka qabsado anigana ayraa dee anigu waxaan Ilaahay waa ogyahay sixiroole maayihi, ninkaa dhahay waa sixiroolana Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala. Mikrofonkii baa yaa markii la arkay inaan safar ku jiro yaa mikrofonkaadi xoogaa nin baa istaagay, muxaadaru galay gaarigayga. Marka wuxuu lahaa laba sameecado speakera waaweyn, gaarilan guruusaan watay, laba speaker oo dee haddii la shiday magaalada laga maqlaayo. Marka arkay ninkaan inuu mikrofonkii xoogaa iga xigsaday, banaankaan soo istaagay, gaariga banaanku taagnaa, gacankiigaan soo qabsaday. Haddee halkaasaan kaga dildiliyey inaan sixiroole ahayn, inaan ummadda muslimiinta u gargaarayo. Adigu nimanka culummada waxay yidhahdeen markaan meesha saa ka eri, ninkii hanaloo keeno, ninkaas hala keeno. Adigu waa la ii yimid, waxaa la yidhi kaale culamada ku baa culamada noo yimid, 32 nin oo reer Burco ah, culamada ugu waaweyne yaa la fariistay xaqiiqatan, oo dee lagu shubay ninkan waa saaxir. Xaqiiqatan waxay ogaadeen inaan saaxir ahayn, inaan maarata ummadda muslimiinta quraan saarayo. Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Habeenkii habeen taariikh leeyahayd, adigu shaqadaydii baan halkii kasii watay anigoo idan culammadii ka qaba. Marka waxa weeye waxaa dhacday, waxaan ku iri culammadii, waxaa haddaan magaalada ma degani, laakiin waan degi doonaa magaalada. Waxaan rabaa inaan dego, weliba gabar ka guursado. Waxaa laga yaabaa caawa dumar reer Burco inay meesha ku jiraan.
Sidii buu Ilaahay ka dhigay. Waxaan ku leeyahay guri qasri ah oo cilaajka ah ayaa hadda Burco ku leeyahay, iyo guri qurux badan oo aniga aan deganahay, iyo weliba boosas bannaan oo aniga aan leeyahay oo guri oo ku dhegan cilaajkii guriga kusii dhegan ilaa iyo dhowr boos. Marka Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala imakansiiyey maaragtay qadiyadaas iyada Allah ii fududeeya, mahadda iskale. Marka waxaan salaamayaa reer xididkay, waa salaamaya, waxaan salaamaya abtiyaashii, waa salaamaya haddana insha Allahu tacaala.
Yaa ku raabtiya?
Adigu waa Habar Jeclo wey.
Maya, gabadha raga ka qabta Habar Jeclaa, laakiin adiga abtiyaasha ayaa waay.
Habar Jeclo wey.
Abtiyaasha waa
Annagaa dhale, annagaa dhale, Daahir odaga.
Oo aniga waxaa umay abtiyaasha ma jirtay.
Hal mar isiiya, Daahir.
Sheekh, annaga dhale.
Sheekhow, waa ku salaamay.
Habri waa sugaye inaad
Isuga, isuga, Cabdullaahi, isuga. Adiga ma jirtay wuxuu kuma gudbaya Sheekh Cabdilxaqo.
Aniga Majarteenna waxaan ka hayaa afarta dhinac. Waa kaasa Soomaali cid aan maanta
Laakiin weligii uma haysan.
Cid aan maanta
Ayada horta reer Jalafneeta, ayada reer Jalafneeta oo reer Cilmo dheeran tahay, reer Afdhuubinta oranaya weliba ayada. Waa ogaa inay ayada tahay, inaa Cabdula tahay oo Cabdula Xawaadle aad tahana waa ogaay. Aniga adoo Xamar Weyne degan aan isnaqiin, Xamar Weyne adoo degan.
Masha Allah. Sax waay, waa sax.
Aan isnaqiina iyadoo aan mataqaan adoo Sheekh Rusheeye ahayn, adigoo Afgooye aad aadda.
Maasha Allah.
Ya maaqaan Afgooye beer maa kuleed ma wax ka qaban jirto maaqaan.
Maasha Allah, waa deganahay Xamreyna, guryaheena ku yaalla.
Xamar Weynaa degan, anaa xasuusta ku xasuusta.
Guryaheena ku yaalla Xamreyne ilaa haddaan deganahay.
Aniga ilaa Cumar Carabay Shineemo Super iyo markaan aad jirnay anigaa ku arki jirnay adoo Xamarweyne degan. Adoo Afgoy u socotana anaa ku arki jiray, Afgoy ahayd ilaa beene beene lihi jiro weriye ahay.
Beer baa ku taalla, beer baa ku taalla Afgoyna, masha Allah.
Adiga marka Xawaadle oo Xawaadlaa tahay oo Cabdallaa tahay oo kuga culumadii aad tahay, laakiin ani abtiyaasha weligii ma jirteena u haysto, uma haysa isaa Qabar Jecla uma haysan.
Waa aada lagu wareersan yahay.
Daahirow, hal mar maa isiisi, saaxiibow?
Haye.
Sheekh, waa ku salaamay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Cabdullaahi.
Salaamu calaykum.
Waa wiil, wacalaykum salaam. Waa wiil aa dhinac abti uga tahay. Abti horta waa ku salaamay haddaa maaragtay, maasha Allah, qabiilku ma xuma le tacaarafu waaye. Abtiyow, muraadaan leeyahay, waxaan rabaa inaad qur-aan kaasa iisoo akhrisid. Weliba dee qur-aanka marka la akhrina qatin uu leeyahay, qatinka diyaar waay, waa dhiibayaa. Marka inaad qur-aan iisoo akhrisid oo aad maaragtay, waxa weeye haddii muraadkeyga uu Ilaahay sahlo, waxa weeye insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, arrin hadiyad qaasaan kuusoo dhiibi doonaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Cabdullaahi, Allah.
Horta Cabdullah waa qoran ruug, Sheekh Cabdilxaqo hadduu qatinka yaqaano, Cabdullah qoran ruug waay.
Waa ku warramaya Cabdullaahi. Horta Ilaahi subxaana wa tacaala arsaaqada Allah inoo wasiiyo. Waa ku warramayaa, risqiga Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Waxaa waaye wax iisoo dhibna kuma dhahayo, bilaa shuruud baan kugu soo ducaynayaa, qur-aankana kugu soo akrinayaa. Waxaan rabaa inaan ummadda muslimiinta u sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu i siiyey waxa Ilahay uusan dadka siinin wuu i siiyey. Ma arkaysaa, hadday maal noqon lahayd, hadday carruur noqon lahayd, Ilahay baana mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku helay kitaabka Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu idinkana dhammaantiin wax allaale waxaa doonaysaa khayr Ilahay idin siiyo, khaasatan Cabdullaahi Yare waa kuu soo ducaynayaa. Dantaa leedahay Ilahay baa garanaya. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala muraadka inuu sahlo. Mar baan kusoo ducayn doonaa, mar labaad baan kusoo ducayn doonaa, mar saddexaad baan kusoo ducayn doonaa. Ummadoo dhan baan u duceeya, ummadoo dhan xaqiiqatan, ummadoo dhan baan u duceeya. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed walaalo ka dhigo. Maanta ummadda waxa lagu kala geeyo waa sixir xaqiiqatan, rumayso ama ha rumaysan, Soomaali waa walaalo wey. Marka waa ku warramaya haddaan kusoo noqdo arrinteydii walaalkii qaaliga Daahirow.
Salaamu calaykum, sheekh.
Calaykum salaam. Waxaan adriis waxa weeye waa ku warramayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa oo Allaha jala jalaaluhu aan ka tugaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xaqana waafajiyo.
Aamiin.
Waa ku warramayaa Daahirow, waxaa tiri hooyada waxaan umaynaya ma jirteen. Horta hooyadii waxay dhimatay anoo 3 habeen dhalanay dhimatay.
Hooyaday waxaa la dhahaa Xalaawi Jaamac Garas. Waa reer Diini weye.
Reer?
Waa reer Nuur.
Hooyada Habar Jeclay ka taa Maxamed ama soo Muuse?
Maya.
Mareexaan waaye.
Reer Diini weye, waa reer Nuur.
Haa, hooyada waa Mareexaan weye.
Haa, laakiin waxaa jirta hooyaday, waxaa jirta Cibaada Maxamed Yuusuf, waa waxaa weeye, waa Isaaq weeye.
Abti, soo dhow, abti, soo dhow.
Waa Habar Insha Allah. Fiiri, islaantaas ayaa aniga isoo korisay. Islaantaasaana isoo korsatay, iyadaasaanan hooyadii adduunka u horreysoon arkay waa iyada. Iyadaasaana ii hooyo ah. Sideed carruur aabahay u dhashay, ilmahaasaa sagaal ku ah. Marka naas baa ka soo nuugay.
Haa, ee hooyada waa reer
Labaad, hooyada labaad waa.
Naas ku noqday Habar Jeclo.
Marka Islaanta reer Jalaf Aabaha mise hooyadaa dhasha?
Xaggaana waxaan ka ahay Mareexaan. Ma jirto. Maya, reer Jalaf, islaanta reer Jalaf ee dhashay hooyaday. Waa reer Nuur Dheere, waa reer Nuur Sagaar wey.
Waa reer Nuur Sagaar wey.
Marka aniga international iska noqdo, soo maaragtid? Majeerteenna fiiri, Majeerteenna waa reer xididkay wey. Wiilasha cadcadoon dhalay waxaa ii dhalay Majeerteen. Hadda Garowe waa guri weyn igu yaalla, xarun weyn oo cilaaja igu taalla. Ilaahay baana mahadda iskale. Waa Ciise, gabadha waa Ciise Maxamuud weeye. Marka Ilaahay baa mahadda iskale.
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Sheekh, waan ku salaamayaa. Meeshu Sheekh Cabdixaq walaa ku barakeeye, oo suldaan weeyaan, oo ku salaamayaa. Halka maamada ku salaamaysa, insha Allah salaanta ku guddoon waa garanaysaa malanaya. Maamada ku salaamaysa, Allah ku barakeeye.
Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. How are you? Fiican. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aadan u fiicannahay, seediin?
Waan fiicana, reerkii caruurtii kullisa kuma fiicna.
Dhammaan waa ladanahay, dhammaan. Ilaahay baa maanta iskale. Aadan u fiicannahay, alxamdulilah.
Noo soo ducee sheekh, noo soo duceen Ilaahay aadaan.
Ilaahay adduun iyo aakhira Allah ku naxariisto.
Insha Allah dhowaan.
Khayr badan Allah ku siiyo, wax ku dhibayna Allah kaa celiyo, insha Allah.
Aamiin, aamiin sheekh.
Waaya, maasha Allah. Ogaas, ay weyn su-aasha sheekha.
Sheekhu, horta waxaa u sheegtaa
Okay, maa kala hadla laakiin xogaa nidaam, please.
Almar macnaha waxaan rabay, sheekhow, waxaa u sheegtaa jin nimanka baalkan la yidhaaho jinka amba shaydaanka inuu macnaha calaashaan ou la wadaagi kariyo, washaarikum fi lamwaali walawlaadi wacidhum maa yaciduhum shaydaanu ilaa guruuran, oo Ilaahay leeyahay inuu macnaha xaaska iyo ninku iyo markay insiga jinnigu inuu u galmoo kariyo. Horta waa in u sheeg bal sheekhow arrimahaas. Waxaa waaye qofka insiga iyo inay ka dhexeeyaan waa aayadii Qur-aanka waatay aheedeen lam yadmithunna insun qablahum walaa jaanun. Macnaha gabdhahaas oo xuuralciinta Ilaahaya ilaaliya iyaga, waayo jinni uma galmoon, insina uma galmoon. Taas waxay ku tusee bani aadamka caadiga inuu jinnigu u galmoodo. Marka arrimahaas waxaa waaye horta dadka uga faa'iiday. Sheekhow, aadaa u mahadsan tahay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wadaahir yara Allaha siiyo khayr badan, insha Allahu tacaala. Waa arrin muhiima wey wax ka hadlay. Shaydaanku waa dhib badan yahay, bal iska daa ragga keliya, dumarka keliya maahane, xitaa raggu u galmoonaya. Qofka hadduu xabad xabad u socdo oo dabada kor u taago, waxa weeye shaydaanka habeenkaas waa isku habar wacanaya, kaalaya kaalaya. Qofka waxaa la rabaa markuu seexanayo inuu rag iyo dumar wuxuu ahaadaba inuu sunnaha Nabiga ku seexo sal Alla alay wasalam. Ma arkaysaa? Biismika allahuma amuutu wa axya, waa inuu yidhahdo qofka: Ilaa waxaan ku dhimanaya magacaagaan ku dhimanaya, magacaagan ku soo noolaanaya. Ma arkaysaa? Marka insha Allahu tacaala markuu suqaan alxamdulilah alladii bano inuu yidhahdo way. Marka waxa weeye qofka hadduu bogo xabadka dhulka dhiga, rag iyo dumar, dumarka waa loo ogolaya, laakiin ragga hadduu beerbeer u seexdo uu dabiisu kor soo mariyo, habeenkaas waa gacan kale qofkaas, Allah u naxariisto. Waxaa jira jinni ummadda lagu saliday oo dee gabdhaha muslimiinta ah, weliba kuwa akhlaaqda fiican, isku dayaya inuu mar allaale mar allaale markuu jaaniska helaba dhibaateeyo. Markuu jirkooda soo galana wuxuu isku dayaya gabadha inuu maamulo. Haddaba in badan oo kamid aan aragnay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad idinka ka fojinaan doontaan walaalkiina, insha Allahu tacaala. Waxa uu ka dhawaajiyey wax jira weeye, waana waxay diinteena sheegayso. Marka insha Allahu tacaala Allah inaga koriyo dhammaanteenba. Jinnigaasi waa wax jira weeye.
Waaya, waxaa kaloo rabaa inaad dadka u sharaxdo qariinka, qariinka, qariinka.
Ah, وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. Waxa weeye waa qariinka, waa wax jira, qof walba wuxuu leeyahay qariin.
Kow.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Qariinku ma jibaa? Muxuu yahay?
Wallahi waa jin wey. Qof walba jin baa lamaana la ah, jin baa qof walba la lamaan ah. Ilaahay anagu shartiro jinnigaaga, Allah ku islaamiyo.
Marka waa lala abuuro, markuu qofka la abuurayay.
Midna waa gaal, midna waa islaam. Midkaaga Ilahay islaam kaaga dhigo, mid toosan Allah kaaga dhigo, insha Allah.
Okay,
Cabdi, ma hadli karaa marka?
Walaal, sug.
Hadal.
Iisug beelo. Aan shaqaa ku jiraa
Abaa see kugu sugaa xoogaa ma is ixtiraama like.
Haye, si beela si hay gaas dhima, haye, soco.
Mame la rago shaqadii ku jirto.
Haye, soco, soco, qaado.
Sheekh Cabdixaaq, jannada Allah ku geeyo, kheyr Allah ku siiyo. Shalay qur-aankii ku jiray ilaa xalay shuban iyo mantagaan ku waashay.
Cajiib.
Waa wax jirkayga ku jiro, qur-aanka la dagaalamaayo. Shalay markaa qur-aanka akhrinaysay madaxa dhana i xanuunay, mantagaan ku waashay ilaa xalay, ilaa haddana waa shuban iyo mantagaan ku waashay.
Waaye, marka intay ku xanuuntay jirahan, xagee ku xanuuntay?
Madaxa oo dhan baggaa la iiga dhigay, aniga dhan waa dhiiday, meelaa istaagaan waaye, kuleel kuleel ma jirin, qabow meel qabowba hiidaan dhex ag fadhiistay, haddana waa dhiidaya, waa qabow aniga dhan.
Waaye, xagee joogta adiga?
Maraykankan joogaa.
Waayahay.
Hadda ka hor waa gabadhii waa ukunta ma tegi jirtay. Hadda ka hor gabadhii ukunta ma tegi jirta, waa oo ukunta guriga loo soo dhigi jiray.
Waa garta, quraan u baahan tahay, quraan baa u baahan tahay, insha Allahu tacaala. Ilahay idinka waa lagu saari doonaa, ilahay idinkiis. Allahna kugu caafiyo.
Kheyr Allah ku siiyo.
Allah ku caafiyo. Baarak Allah.
Waaya, haye, beela sii daa, kadib anaa arrin kala sheegaysana, sheekh.
Hi adeer, thank you. Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamayaa. Waxaa jirto shalay horta waqti fursadda u waayey, groupkii waa ku jiray. Waxaa rabay arrin inaan kaaga sheego, aan ku weydiiyo oo aan ka shakisanaa. Waxaa jirto cabsi oo weliba marka diinta aan u dhawaado oo qalqalayo, diintana waan jeclahay. Marmar waxaa dareemaa in la ila joogo oo aan keligay ahayn. Ma ilbaa ama waa like wax kale?
Waa jin weye adeer. Waxaa dareemaysa kula joogo waa jin. La joogista waxaa dareemaysa waa shaydaan. Allah kaa qabto adeer, Allah kaa qabto. Waxaa dareemaysa inay kula joogaa waa shaydaan.
Qur-aan saar u baahna oo dhagaha laga garaaco.
Waa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku caafin doonaa. Soo gal barnaamijka quraan-saarka Sheekh Daahir uu wado. Ilahay wax ka bari caafimaad taamana ku siyaadin maca Ilahay baa caafimaadka bixiya, insha Allah.
Waaya, Cumar, ina su-aalaheedii dhamaadeen. Sheekh Cabdixaq, arrin baan rabaa caawa inaan kuu sheego dadka hortooda. Waxaan rabaa inaa arrintaas bal waxay kula tahay adiga iyo mudatirba ay sheegtiin. Markaan waagii aan hol markaan imid, aabbahay baa dhintay, laakiin hooyada way nooleed. Anagoo adigu jooga 2 sano camal hore yaa aabbahay dhintay. Adigu markii aan soo gaaray da'da 41 jir markaa soo gaaray, mise 42 jir, adigu maxaa adigu meelahaas markaa soo gaaray, yaan galab waxaan adeeg ka doonto meel Albertine la yidhahda leen annaga hore oo supermarket waaye, supermarket yaa adeeg ka doontay. Salaad casiraan dukaday, waa baxay, adeeg baan doontay. Markii adeega doontay guriga la laabtay oon geedaha sii dhex marayo, ayaa waxaa assalaamu calaykum yiri qof qurux badan oo qamiis wata oo cimaamad wata oo ilka cascas ayaa yidhi assalaamu calaykum. Qofkii horteedana kama imoon, gadaasheedana kama imaan, meesha aan dhex maraya geesaheedana waxaa weeye micnaha meel uu ka soo bixi kara male. Assalaamu calaykum yiri. Wacalaykum asalaam. Wuxuu igu yidhi ismigayga saddexan, wuxuu igu yeeray ismigayga, ismiga hooyaday. Waa casalaanta ka qaaday, waa isla dhaqaaqnay.
Sano. Hay, waxaanse amar u qabay, waxaanse amar u qabay, fiirsiya kelmadaas ya, waxaan amar u qabaa maaha, waxaanse amar u qabay inaan is aragno markaa 40 sano jir gaartay wixii ka badan. Waana ku salaamaya, waxaan ku rajaynaa khayr, waana wada joognaa weli. Hadalka halkaas ku dhamaada. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Isma sii arag. Maxaa ku fasirta? Maxaa ku fasirta? Life waa maaha, waa la yidhi iyo waa riyooda iyo maaha, waa life. Aawa korina, wallaahi gabadha qawmay qof kale weligu ma sheegin. Maxaa ku
Cawn public ka sheegtay.
Ha, maxaa ku fasirta?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala saxaqa ilahay inoo waafajiyo.
Waana qofaa mar kasta arkaayo waay, qofaa mar walba arkaayo jimcooyinkii, qofaa mar kastaas ku kulmayno waaye, laakiin wax kale iguma darsanayo qofkaas.
Markaa kulmaysaan, ma xagga kulantaan?
Inta badan banaanka.
Markaad soo baxdo?
Ha.
Markaa lugeynaysa beerta, markaa lugeynaysa, ma la kulantaa?
Mar adiga markay Isniin tahay ama Jimca tahay waas arkaynaa. Haddii aan banaankaas aado mar mar as arkaynaa. Wasalaamu calaykum, calaykum asalaam, kadib waa isweynaa, wax kale ma jirto.
Horta Ilaahay baa garanaya, laakiin
Waxba ima geysto, dhiba ima geysto, isuma kay sheego.
Waxaa iswaajin, fiiri, waxaa iswaajin.
Hay.
Ilaahay baa garanaya, laakiin aniga siirataan ka hadlaya.
Hay.
Waana jin islaama. Jin iyo gaale, gaale iyo muslim uu leeyahay.
Waay.
Aabbaha jamicaysa ka mid ah markuu leeyahayna waxa weeye ummadii hore annaga naga horreysa, aabbayaalka iyo aabbayaalkeen iyo waxa weeye waqti waxaa la soo maray dadka jinniga oo isku hoyuuska aaba yihiin. Jinniga dadka loo haystaan isku hoyuuska aaba yihiin.
Hay.
Oo dee jinniga la soo dhaweeyo oo maarata xoolo loo qalo oo maarata dee duriyad oo kale. Waqti noocaasa dadkii ay soo mareen. Marka isku soo duuduub, waa jinni kaa qaraaban jiray dadkii hore oo dee maaragtay soonaha ku noolaa. Isaan ila tahay wey waxaan ka hadlaya, waxa maarata aayadna ma xadiisna waxaan ka hadlaya waa sidaan ila tahay. Waana jinni muslima. Waxaas qamiiska gashan oo dee asalaamu calaykum ku dhahayo oo aad mar arkayso oo waxa weeye waa nooc min aljin. Isku soo duuduub, kaasi waa jin wey. Wax dhibana kuma geysanayo, laakiin adiga uma baahnid jinnigaas, adiga uma baahnid, adigana waxa waye kuma baahna. Ilahay umaad u baahan tahay. Waan rajaynayaa ha iska salaamo, ha iska yimaado, laakiin Ilahay ka magan gal. Ilaahay sharta shayaadiinta inuu Ilahay kaa nabadgeliyo. Waxaa laga yaabaa inuu waxaa laga yaabaa iskaan ila tahay. Kolley waan muslim way qofka ku dhahay.
Waxba ima dhimo, hal xaba ima dhimo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum iyo qamiis iyo joogta haddaa aragto waa muslim, laakiin adiga kuma anfacayo, muslimkiisana kuma anfacayo, jinnigiisana, shaydaankiisana kuma anfacayo. Wax uu ku tari karo ma jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu adna shartiisa Ilaahay kaa badbaadiyo. Adna
Su'aal su'aal faham, su'aal qaad. Junuud junuud.
Daaro yar yar ma qaata daaro yar, baaraka Allah fiik.
Jundullaahi maxay Jundullaahi muxuu yahay?
In yar daaro yar, ma in yar ma ka jawaabasa in yar wixii ra'yigayga, insha Allah. Allah idin barakeeyo.
Haye, soco.
Horta de aayad iyo xadiis maynaa sheegin oo waxaad noo sheegtay, laakiin anu ra'yigayga markay ila tahay, anu waxaan u fahmay, Daahirow, aabbaha nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa oo khayrka ku fiican iyo sadaqada ku fiican. Marka anu waxaan u fahmay, markaan maskaxeeda iyo ra'yiga intan ka aqaano diin ahaan, aqoon ahaan, waxaan u fahmay qofkaasi qof saalixa oo wanaagsan inuu ahaa, uuna ahaa qof kasoo jeeda dadkii uu aabbahaa wax siin jiray ama uu diin baray ama uu sadaqad siin jiray ama uu xidhiidhin jiray. Marka xasuusin uu ku leeyahay aabbahaa baan ka soconnaa oo dadkii uu wanaagga u samayn jiray baanu nahay. Marka laga yaaba inay jiraan dad aabbaha ama uu masaajid xer ku ahaa ama uu khayr siin jiray ama sadaqad uu siin jiray. Hada jeraale qofka waa la hor keeni karaa, ilhaamadu way jirtaa, waa la hor keeni karaa aabbahaayoo dhintay oo saalix ahaa oo wanaagsanaa waa lagu hor keeni karaa. Marka anu waxaan aaminsanahay inuu khayr Xagga aabbaha ka socday uu yahay. Marka haddii aad heli karto dad aabbaha ay saaxiib ahaayeen oo saalixiin ahaa oo wanaagsanaa oo aad meel ku garato, carruurtoodii raadi iyo dadkoodii aadna xidhiidhi. Wallahu aclam.
Horta aniga aabbahay Cabdulla Cali Sow Roble reer Ragceel oo dhan waa yaqaanaan, reer Mudugna waa yaqaanaan. Aabbahay maalinta aniga aan wax gartay, weligay aabbahay lama kulmin isagoo kitaab akhrisanaya ama masjid xaaqaya ama ceelkiisa matoorkiisa samaynaya ama dad salaad ka bixinaya. Mee weligay mar kaleta ma arag asagoo adduunka ku mashquulsan. Waxaase dhici jirta habeen habeen aabbahay inuu noo kiciyo, inuu hilibna siiyo waxaas, isagoo dee nin sheekha maadaama uu ahaa iska taqaanaa dadka culummada mogta meeltiga sabtooda waxooda, waxaas way dhici jirta, laakiin aabbahay waxaan weligu ma arag. Marka
Daahirow, horta riyadaas labay mid tahay.
Riyo maaha, war riyo maaha.
Maxaa dhahay barnaamijkaas oo ninkaas qofkaas ka hor imaanaya hal wax waay. Waxa aniga riyadaas riyo
Micnaha waa markaan la kulmaayo anaba muxubo micnaha.
Riyo maaha.
Riyo maaha, quwa.
Arkaya, wuu arkaya.
Waa quweysanahay.
Feeri, waxaa laga yaabaa aabbaha inaa saaid u jeclayd, sinyaalana ay u tahay inuu aabbaha meel fiican ku jiro oo ahlu janno yahay, waa laga yaabaa laftirkeed.
Okay, waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo oo Sheekh Murtadha weydiiyo oo Suldaan Xasan weydiiyo junuudda.
Daar, laakiin hal su'aal, kalarkiisa noocee wey? Ma cadaan ba, ma madow ba, noocee wey?
Waa nin cad.
War Daahirow.
Cad waa cad.
Daahirow, junuud waxaa la dhahaa, way badan yihiin junuud waa arwaaxda ruuxyaashaa ka wadaha umalaynaa.
Jundullaahi.
Jundullah, okay.
Qur-aanka lagu sheegay ala ina junuud Allah hum qaalibuun kuwaas uu sheegay.
Ina jundana lahum lqaalibuun, waa dadkay noqon karaan, waa dad wanaagsan oo muslixa.
Aniga Mas'aladaadiyaa rabaa inaan isku dayo.
Haye.
Sugtii shiiqaha ka jawaabay aan
Haye, sug, maya, sug, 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 adiga sug, galhela mudkal, haye mudkal.
Shiiqa ma ka jawaabi rabay masalada?
Maya, soco, soco, anna tiide anna cabir.
Maya, shiiqa hadda uu ka jawaabayo, shiiqa ugu sinaa.
Maya, soco, tii hore, masalada hore daba joogtaa, adi soco.
Masaladii horaan ka hadlooya, haa, aniga tii horaan ka hadlooya.
Haye.
Okay, horta hal mas'alo waan isleeyahay aniga, macnaha barnaamijkaas way noqon kartaa, maadaama aad tiri qofka leefa u arkooyaa, wuu isalaamayaa, waxna ma ii dhibooyo, wax hadda marar badan aad aragtana ay tahay, laakiin waqtiga ugu horeysay maalintaad 40 tagtay waxaa ku jirta shardi ah amar ayaan waxaan ku qabay ilaa 40 aad ka tagto inaana kula kulmin. 40-ka marka waxyaabaha mucjizooyinka ay leedahay waxaa kamid a in 40-ka uu yahay qofka qaangaarkiisa oo walamaa balaqa ashuddahu ay tilmaanto, oo rusushii la diray la diri jiray markay ay 40 sano gaaraan, sida nabigeena ugu dambeeya naftigiisa, Nabi Muuse iyo rususha ka horreeyay waqtiga qaangaarkooda. Taas marka haddii aan ka qiyaas qaato macnaheeda, hal su-aal waa ku weydiin raba, waa lagu weydiiye, laakiin aabaha muxuu ka shaqey jiray lagu yiri, laakiin waxaa noo sheegtay inuu nin iska wadaad ahay.
Waa la yaqaan Cabdulla Cali Roble, Ragceel dhan waa yaqaanaan.
Yaqaanaba wadaadu ahay.
Haa.
Aabbe weligii masaajidka Ragceel imaamka weligii wax kale kama shaqeyn aan kitaabo ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ganacsi ma samaysan, wax kale ma gelin. Aabbahay weligii sheekh buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka yow waxaa laga yaabaa inuu ahay, ii sheeg, jinnigaas jinni muslima, sheekhuna wuu sheegay inuu ahay, inuu qur-aanka uu akrinaayo ama waxa uu samaynayana uu ahay aabaha uu nin ku faraxsan uu ahayna waa laga yaabaa waqtigaas kabacdina hadda. Laakiin dhankan amarka wuxuu keenaa 40 sano ayaan amar ku qabay ay tahay. Masaladaasa iyadu waxay tahay marka qaab kaleeta ay tahay oo aabbaha ayaa shaqadiisa keliya hadday aheeday inuu nin sadaqo badan oo qur-aan akhrisan jira ma u ahay, mise wuxuu ahay nin arrimihiisu uu yahay nin oo ma uu dad wuxuu ahay dad awliya ahaa jira, maogtahay qaabka aabbaha ahayaa macna u baahan.
Horta ani aabbahay wuxuu ahaa nin sheekha inta aan ogahay oo qur-aankaas iyo hooyaday, laakiin waxay ahayd hooyo sadaqa badan oo maantaasoo dhan wiig kasta guriga xoolaaga qalay, lacagta bixi, qofkaas sii waxay islaanta hooyada waxay ahayd too much. Laakiin aabbahay wuxuu ahaa nin ahludiina oo aan dhib ku haynba adduunya, dhib kuma haynba adduunya, nin dhib ay ku haysa mama haynba isaga.
Kulley qof kuu gargaaraya inuu Ilaahay kuu soo diriyaa laga yaabaa. Marka waxaa waaye hadduu dhanka aabaha
Hadda markaan joogo Xamar saddex jeeraan isarna hoteelka oo aan deganay galab anoo meel fadhiya keligii, saddex jeeraan isarna marka Xamar joogo.
Haa, niyow, wax kuu gargaara inuu yahaa laga yaabaa. Hadduu rabo malag uu naqan karayaa, waayo mararka qaar waxaa jiro
Araggiina maxaa daba socda? Ma dhaqaaluu ku weydiinayaa? Ma fikrad buu kuu sheegaya? Ma ra'yi buu kugu kordhinayaa? What kind of
Arrintaas kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlayaa mas'alada ani anadana wuxuu ahay waxaa amar u qabay markaad 40 sano gaartay wixii ka badan inaad
Masaladaasaa, haa, masaladaasaa.
Taas waa intaan ka hadlaya. Waxaan kala dhib uguma hayaa. Waxaan kale waxaan i gaara waay.
Masaladaas aniga waxay iila muuqataa aabbaha inuu ahay nin oo micnaha saalixa oo wanaagsan ahana. Dadkan calaashaan waxaa jiro asxaab badan leh oo dad oo jinniga iyo wax ay wada hadlaan wuu jiryaa. Hadduu aabbaha u ahay nin marka ay asxaabtaas lahay oo bini aadamka kaliya aan ku koobnayn inoo lalahay xiriirka noocaasa jinni oo muslima lalahay hadduu yahay noqon karyaa.
Umalay ma.
Yah.
Umalay ma.
Fiiri, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Jinni insi Ilahay wuxuu abuuray cibaado. Maa uriidu min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ilahay wuxuu leeyahay kama doonayo inay raashin ay siiyaan iyo mid bisil iyo mid qalaalanba kama rabo. In Allah huwa rasaaqu dulquwati almatiin. Shaki kuma jiro inuu yahay jin, laakiin Ilaahay baa awoodda iskale. Waxa weeye hadal inuu ku yimaado kula hadluu marayaa. Waan rajaynayaa sidaan ka malaysanayno oo dee hadda saa noogu sheegtay keyrkiisa duuduub ha u qaato, keyrka uu asaga uu wato duuduub ha u qaato.
Waaya, arrintaas halkaas u tagaynaa. Aniga waxaa jira waxyaaba aanan isleeyahay ma aha jin oo aniga arkayaa jira. Macnaha waxaa jira calaamado oo jinka lagu yaqaana, ma fahamta? Oo markuu jin yahay waxyaaba aniga aan leeyahay ma aha isleeyahay, waxba aniga maskaxdayga taagan oo ma aha
Inuu malag yahaa laga yaabaa, ma fahamta, Daahirow?
Oo uu samaynayo, sababtoo ah waxyaabaha qaar jinku waxyaabaha qaar si kastuu jin u yahay waxyaabaha qaar kala ma hadli karo. Marka taas waa fahmay. Hadda ka hora waxaa dhacday markaa Holan imid yaa waxaa Holan timid, waxaa Holan deganeed gabar gaar jecel oo reer suuq xoolaha ahayd oo nin dhaktaroo saaxiibana oo ilma dhashay. Marka maadaama aan ku cusbaa Holan, fiiri jinkan ku sheegaysan fahmi karo. Markaasi waxay tiri ii imow. Marka waa qayli jiray, qaadaa cuni jiray, waa aaday. Markaan aaday dee Holan, markii dadkii gurigiisa aad sii aadayso, guri weyn iska deganta qofka moogta, waxaa qaadanaysaa cadaygaaga, macaawistaada, waxyaabahaaga adigoo si boosad ku qaadanaya. Saasaa la sameeyaa markaad Yurub joogto. Waa tegey meeshii ii gogashay, qaadka macaawistiisa waxaa iska bixiyey, surwaalka iska bixiyey, macaawistiisa la soo baxay, waa xirtay, waa fadhiistay. Markaan fadhiistay gabadhana jikaday aaday. Gabadhaad waa joogtaa, way joogtaa, Holland joogtaa. Maana cusba waxaa laygu yidhi salaamu calaykum. Waxay dhahay maanta Guriga dhexdiisa waay.
Guri dhexdiisa waay.
Salaamu calaykum aa layidhi. Wacalaykum salaam aan dhahay. Waxaa layidhi guriga annagaa degan, ilmaa noo degan, dad muslim ahaan nahay, naga tag.
Subxaan Allah, ma guriga gudihiisa marka?
Dhegeysay ah, waxaan dhahay idinka yaa gabadhii oo wax ku tareelo wax ku wadda aa noo soo gashay. Waxaan ku wiri aniga waa la hadlay, waxaan ku wiri bax ma ahee, ana qof baa marti u ahay oo guriga degan, idinka yaatiin sukay sheega. Aniga fahansan marka inay jin yihiin. Waxaa la yidhi inaan kaga jawaabna ma ahe, naga tag. Gabadhii bahalkiisa usiiso waa qaylis, way baxsatay, way carartay, way naxday. Gabadhii waa diiday. Ala xal habeenka waa ka tagnay gurigii. Markaan u tagnay gabadhii guriga laabta waa diiday. Markaan u tagnay kuwa oo municipality, waxaa la dhahaa dowladda hoose, waxay dhaheen gurigaasi marka hore loogu guuray, jin baa deganaa oo loogu wada guuray, laakiin idinka maadaama ay gabadhaa muslim tahay Ayaguna ay Muslim yihiin, waxaan islahayn waxba isu dhibi maayo.
Adkaatay.
Marka jinka ani saasa ku aqaan.
Waaya Dairo, horta khayr Allah ku siiyo, wax badan baa la soo kulantay.
Hay.
Jinnigaas sheeganaya guriga inuu degan yahay xaq uma laha. Fiiri, guriga jinniga uu degan yahay, muslimka islaamka markuu guriga yimaado waa ka guuraya jinniga. Wuxuu xaq u leeyahay jinniga inta qofka islaamka ka imaanayo inuu gurigan kusii dhaqmo, laakiin qof islaama markuu guriga soo dego, jinniga hadduu islaam yahay meel kaluu degayahay. Waa hadduu toosan yahay waay. Laakiin mooryaan jinni hadday yihiin, waxa waaye meel uma socdaan, dadkay qashqashaadayaan gabadhaan.
Waxba naga tagoo leehba.
Waxaa qaar ka siina waa isla iyaga. Marka waa mooryaan jinni waay. Waxaa la kulanta waa mooryaan jinni waay. Islaamnimadana waa ku qarabtaan ogoya. Islaam waa nahay. Jinniga waxa weeye hadduu fiir hadda, waxa weeye jinniga hadda ruuxaanta Soomaalida waxay u taqaanaa ruuxaan maxay tahay?
Ruuxaan oo gabdhaha wax laga waxay jin gala wey.
Waa jinni wey.
Jinni gala wey.
100% Soomaalida waxay u taqaanaa, 100% Soomaalida waxay u taqaanaa islaam.
Maaha.
Laakiin islaam xataa hal habeen xataa islaam ma noqon.